Sideebaad Soomaaliga u caawin kartaa? Af Soomaaliga ayaan ka hadlayaa. Sideebaad u caawin kartaa shakhsi ahaan? Waxaad u caawin kartaa, marka laga soo reebo aan ku sheegay fiidiyowgii hore ee kan ka horreeyey, inaad adigu Soomaali aad mas-uulka isa saarto oo aad Soomaali kula hadasho qofka kale Soomaaliga, kelmada ajaaniba aanad soo dhexgelin. Haddii aanad aqoon, aad weydiiso dadka kale ee yaqaana oo aad cilmi raadiso oo aad adigu mas-uulka qaato, tallaabo kasta qaato. Waxaa ma aqaano, yaa yaqaanan ka baran karaa? Waa dabeecad fiican weeye taas. Labada kale aad samayn kartaa waxa weeye: kow, inaanad sii tuurin mawduuc qof af Soomaali fiican aan ku hadlahayn oo jijibinaya ama kelmada ajaaniba soo dhexgelinaya, oo ama video TikToka ama YouTube ama Facebooka, oo aanad sii gudbin aad odhan mawduucan waa mawduuc wanaagsan, dadka kalean la sii raacinaya. Waxaad sii gudbinaysaa af Soomaali xumo. Ogow, adigay kaa go'an tahay, ciyaalkaagay ka go'an tahay, ciyaalkaad ayeyda ama awogow tahay bay ka go'an tahay. Adiga waa wax kugu soo noqonaya birto. Inaanad samaynin oo aanad qofkaasi inaanu Soomaali fiican aanu waqti gelinin oo aanu mas-uul isa saarin, uu soo hor fadhiistay kamarada, inaanad sii gudbin. Laba, inaad idaacadaha aanad daawan, Hargeysa Cable oo kale, Universal TV oo kale iyo idaacadaha kale ee afafka qalaada aanad daawanin. Mar kastoo daawato waxaad taageeraysaa af Soomaali xumo, af Soomaali la burburinaya taageeraysaa, af Soomaali xun baad taageeraysaa, waxaad taageeraysaa ummadda burburkeeda, qayb baad ka qaadanaysaa. Labadaasaan kaaga baahanahay, aan kuugu celiyo. Kow, inaanad sii tuurin, aanad dadka kale la wadaagin qof af Soomaali xun ku hadlaya, ama TikTok video ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama meel kaleba ha ahaatee, aad aragto qofka aanad sii gudbin. Inkastood mawduuca jeceshahay uu ka hadlayo, aad aragto kelmada Ingiriisa ama kelmada Finnish ama kelmada afafka kale uu soo dhexgelayo, aanad sii tuurin. Iyo laba, inaad daawadan muxuu ahaaye shaashadaha waaweyn, Hargeysa Cable oo kale, muxuu ahaaye Universal TV oo kale iyo kuwa kale lamida, BBC oo kale, laanta af Soomaaliya oo kale, Voice of America oo laanta af Soomaaliya oo kale, aanad dhegaysan, aanad daawanin. Saasaan kaaga rabaa, waayo waxaa mas-uul inaga saaran yahay afka hooyo. Qof kastaana hooyadii wuu jecelyahay, qof kastaana hooyo afkiisii hooyo ayuu bahdilayaa.